رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Khaalid binu Saciid bin Alcaas, saxaabiga caawa aan qaadanayno kelimaad kooban, waa saxaabi la yidhahdo Khaalid binu Saciid bin Alcaas. Gabaruu dhalay ayaa waxay tidhi: kaana abii khaamisan, wuxuu aabbahay ahaa qofkii shanaad oo islaamka soo gala, wa huwa awalu man kataba bismi illaahi araxmaan araxiim. Maalin maalmaha ka mida xilli galaba ayuu aabbaha dhalay Khaalid, waa Saciid binulcaas, baxaafaduu degganaayoo Xajuun, waa magaalada Maka qaybaheeda kore ah degan buu ka yimid. Wuxuuna soo aaday xaramka oo ah Kacbada xaggeeduu soo aaday, isagoo dhar qurqurux badan oo lagu yaqiinay soo qaatay, isagoo madaxa soo duubtay duub isaga gooni uu ahaa. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abuu Uxayxa ayaa la odhan jiray. Markii uu soo galay xaramka oo Kacbada uu soo galay baa wuxuu u yimid odayaashii oo halkaa fadhiya, ilaan odayaal baa mar walba halkaa fadhin jiray. Marka kuwiibuu ugu yimid, kadibna wuxuu ku dhaartay, uu yidhi: waxaan maqlay inuu wiil ku dhiiraday inuu raaco Muxamed. Ninka uu sheegi waa Sacad bin Abi Waqaas, oo weliba ku dhiiraday inuu nin idinkan ka mid oo reer Qureysheed ana la dagaalamay, oo dhaar aan ku marayaa. Wuxuu ku dhaaranay waa Allaata waalcuza, waa asnaamtii ay lahaayeen. Tahaawunka iyo fudaydsiga aada u jeeday buuri inaad fudaydsateen idinka oo reer Bani Haashim tixgelinaya, waxaa ii muuqata inaan keligay la dagaalami doono Muxamed, anaa la dagaalami doona. Ilaahay amarkii habeenka ay meesha soo aadeen, odaygaa waxaa la socday dad badan oo addoomihiisii iyo ilmaadeeradii iyo wiilashii uu dhalay. Waxaa ka mid ahaa wiilashaas Khaalid baa ka mid ahaa oo isagu dhalay. Khaalid markuu Kacbada yidhi, odaygu dhaartaana uu maray inuu dagaal kicinna sheegay, Maxamedna wuxuu wada aan loo oggolaanaynin, weliba ku ceebeynaya waxaa ninka ilaaha Ibna Abi Kabsha ayaan ka mancinayaa. Waa kunyadii rasuulka ayay ku xeeri jireen, waa Xaliima Sacdiya oo rasuulka nuujisay, ninkii qabayba kunyadaa lahaa, rasuulkay marka ku waxayn jireen. Ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa Laata walcusaa inaan anigu la dagaalami doono. Wiilku wuu iskaga hadhay. Wuxuu yidhi: bal ninka aabbaha sidan u necab yahay xaaladiisa adogaatid wuxuu yahay. Ilaahay amarkii xaramku ku hadhay, wuu dhagadhageeyey, wuxuu soo ogaaday inuu yahay ninkani nin fiican oo dadka khayrun uu sheega. Sidaasaa loo sheegay. Waxaa isu qaban weyda marka cadaawada aabbihii qaba buu meesha ka waayay. Wiilku xilli dambe oo habeennimo abuu soo laabtay, qolkii aabbihii jiifay wuu soo salaami jiray, habeenkaa ma salaamin, maskaxdiisuna ma deganayn. Wuxuu soo aaday inuu seexdo, laakiin hurda way ka iman weyday. Muddo ilaahay amarkii hadduu gadgadoomay ayuu mar dambe oo gelinka dambe abuu gam'ay. Wax yar hadduu gam'ayba wuxuu ku riyooday riyo ayuu arkay, riyadaanoo ka argagixisay. Wuxuuna arkay isaga oo taagan, waa isaga naftiisa Khaalid. Wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday aniga oo taagan meel webi oo weyn qarkeed, xagga hoosena waxaa ka muuqda naar iyo dab, ee dabkaasoo aan salkiisa la arkaynin. Kadibna wuu soo cararay. Wuxuu yidhi: anigoo meeshii taagan aabbahaybaa i qabanaya, wuxuu isku dayayaa inuu meeshaa dabka igu tuuro yuu rabaa. Anigoo sidii ah oo aabbahay la rafaadsan ayaa waxaa yimid buuhi Muxamed, waa Nebiyullaahi Muxamed. Markaasuu isoo qabtay, wuxuuna iga badbaadiyey buuhi dabkii. Wuu soo cararay marka wiilkii, waagu markuu baryey buu soo orday. Abuubakar buu u yimid radia allaahu canhu wa ardaah, oo dee dabcan dadkii rasuulka sala allahu calayhi waaali wasalam la jira ah. Wuxuuna uga qisay, waa shanta qof oo ka hormaray, wuxuu uga qiseeyey qisadii. Wuxuu ihi: riyadaasaan xalay arkaye, maxaad ku fasiraysaa, bal ka waran. Wuxuu yidhi: Khaalidow, alla khayr buu kula doonay. Waxaa Muxamed faallahu subxaanahu Qad bacatha Muxamed ibnu Cabdillaahi bidiin alhuda waalxaq. Allah baa wuxuu soo diray Nebi Muxamed buu soo diray, wuuna diintiisuna way ka sara mari doontaa ee diimaha gaalada oo dhan bay ka kor mari doontaa. Ee waxaan kugula talinayaa raac buu yidhi. Haddii aad raacdo albaabada jannada laguu furi, albaabka naarteed aragtayna waa lagaa xidhi oo arki maysa. Amaa aabbaha soo ma aha, riyada waxaa ka muuqata buui inuu aabbaha ku dhici doono dabkaa isagaa buu ku dhici doonaa. Saasuu ugu fasiray. Wuu soo baxay, rasuulku soo aaday Khaalid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulkuna maalintaasi sir abuu dee alla u caabudayay. Ajyaad meesha la yidhaahdo markii hadda xaramka la tago, Ajyaad meelaha gollaha ah ayuu deganaa uu joogay. Wuu salaamay, wuxuu yidhi: ilaa ayi shayin tadcuuna ya Muxamed? Muxamedow, dadka maxaad ugu yeedhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: adcuukum, waxaan idinku yeedhayaa ilaa an tu'minuu billaahi waxdahu laa shariika lah. Horta waxaan kuugu wacayaa oon dadka anigu ugu yeedhayaa inay alla rumeeyaan, wax la garabgeliyana uusan jirin, aniguna aan ahay addoonkii alle iyo rasuulkiisii. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waxa aad ku sugan tihiin oo asnaamta aad caabudaysaani waxmana maqli maayaan, waxna ma arkaan, waxna ma dhibaan, waxna ma anfacaan. Dayib, mana kala saari karaan qofka samaystay iyo qofka aan samaysanin, qofka caabuda iyo qofkaan caabudinna waxba u kala tari maayaan. Khaalid wuu farxay, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka Cabdullaahi wa rasuuluh. Towxiidkii buu ku dhawaaqay Khaalid. Marka wuxuu noqday maalintaa laga bilaabo khaamisu khamsa aw saadisu sita baa la yidhahdaa, ama shan buu shan ku noqday ama lix buu ku noqday. Waxaana hortii islaamay Khadiija bintu Khuwaylid, Zayd ibnu Xaaritha, Cali bin Abi Taalib, Abubakr Asidiiq iyo Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhum ajmaciin. Intaasaa ka horreysay. Khaalid binu Saciid wuu ka soo tegay gurigii aabbihii oo maalqabeen ahaa iyo gogashii quruxda badnayd, wuu ka soo tegay Alxajuun meesha la yidhaahdo. Xayaatadiisii iyo noloshiisiina wuxuu u bandhigay dhibaato inuu la kulmi doono. Rasuulka ayuu yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna golaha meelaha gosha ama dooxooyinka magaalada Maka ayay dee halkaa ku dhuumaalaysanayeenoo rasuulku la socday. Maalma haddii la waayey, aabbihii wuxuu yidhi: war wiilkii xaggee buu ka baxay Khaalid ahaa, ha la raadiyo. Wuxuu diray alcuyuun. Cuyuunta waxaa la yidhahda dadka jaajuusiinta oo wax soo dhegedhegeeya. Marka kuwaasuu dirsaday. Akhbaartii way u keeneen oo waxaa la yidhi: innahu aslama wa tabica Muxamedan. Wiilkaagii wuu islaamay, Maxamed buuna raacay. Junuunkiisii iyo waalidiisii baa ku kacday, mana uu u malaynaynin nin kaloo ku dhiiradaba wiil uu isagu dhalay inuu ku dhiiran doono sidaa aalihadiisa Laata walcusaana ka tegayo, Muxamedna uu raacayo. Wuxuu diray ee addoon uu lahaayoo la odhan jiray Raafic iyo laba wiil oo isaga la dhashay buu diray. Wuxuu ihi: bal soo raadiya. Waxay u tageen, fawajaduuhu yusallii fii bacdi shicaabi salaatan hazat quluubahum haza. Waxay u tageenba saddexdii raadiyey ninkii Khaalid ahaayoo salaad ku jira. Salaaddii baa naftooda gelgishayba, quluubtoodii bay gelgishay, qalbigoodii oo dhan baa itmi'naan iyo raaxo dareemay, indhahoodii baa iimaan iyo wax ka buuxsaday. Marka way qaaluu low, waxay ku yidhaahdeen intay la hadleen markuu salaaddii ka baxay: aabbaha wuu kuu yeedhayaa, wuuna ka xumaaday arrinta aad samaysay. Khaalid waa soo tegey, aabbihii buu soo aaday, muuna ka joogin, aabbihii buu soo aaday. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi: tabban laka, ha hoog iyo halaag ha kugu dhacee, asaba'ta can diinika wa diini aabaa'ik wa ajdaadik, war ma diintii aabbaha iyo diintii awowyaalkaabaad ka tagtay, wa tabicta Muxammadan. Khaalid si degan baa wuxuu ku yidhi: ma aanan diintii ka bixin, wainamaa aamantu billaahi waxdahu laa shariika lah, anigu Ilaahay un baan rumeeyey, wasadaqtu binubuwati rasuulihi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkii uu soo dirayna waan raacay. Wanabadtu, waxaan tuuray haadihi alasnaam allatii tacbuduunaha min duuni illaah, asnaamtan aad caabudaysaanna waan tuuray. Abuuhu baa ku uhi: wayxaka, warinkaare ku dhacday, ataquulu inaka sadaqta hada almuddaci, ma waxaad sheegaysaa inaad ninkaa sheegtay nabinimada raacday baad hortayda ka qiraysaa? Khaalid wuxuu ihi: maa huwa bimuddacin, sheegasho ma ahee, wainamaa huwa saadiqun yuballiqu risaalaati rabbi, run buu sheegayaa, risaaladii iyo masajkii rabbi buuna gudbinayaa, wuuna u naseexaynayaa, wayansaxu lii walaka walinnaas ajmaciin, Aniga oo Khaalida iyo wuxuu yidhi adiga iyo ummadoo dhanna wuu u naseexaynaya. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi laabudda min an tucrida canhu wa tukadibuhu, waa lagama maarmaan haddaba hadda inaad beeniso ood ninkaa ka tagto. Wuxuu ku yidhi Khaalid laa afcalu, maadaama ma samayn karo sidaa, maadaama fiya cirqun, intaba xidid dhaqdhaqaaqaya igu jiro, ha ka yaabin inaan ka taga diinta ayada. Aabbihi wuxuu yidhi idan axrimuka min risqi, haddaba hadday saas tahay waan kuu cunaqabatayn baan kaaga soo rogayaa xaggii xoolihii iyo cuntadii aan ku siinayay. Khaalid wuxuu yidhi dalika ahwanu maa antadirhu minka wa aqalu maa atawaqacuh, intaa inaad cunto ii diidaayo waaba wax ugu yaroon kaa sugaayo, wax ka weyn baan filaaye, cunto aad ii diidaayo waxba ii yeeli mayso. Fawallaahi alladii rasaqaka yarsuqunii, ha Allah adiga ku arsaaqayba anna ii arsaaqay. Marka taasi wax weyn maaha intaa, laakiin kumuu daynina wixii Khaalid uu sugayey wuu dhacay. Odaygu aad buu u xanaaqay, wiilka iyo kalsoonidiisuu la yaabay iyo siduu ugu madax adag yahay. Kadibna wuxuu qaatay gamuur maa la mase garuun, bahal weyn oo intuu soo qaatay ul ah ayuu aad iyo aad u dilay. Dhiiggii ka soo daatay madaxa ayaana jirkiisa dhan ka socday meel walba. Ee xirxira buuhi, xarkaa lagu xidhay. Kadibna waxaa loo diiday cuntadii iyo cabbitaankii 3 maalmood. Maalintii afraad bay u yimaadeen qolo uu soo diray, waxay ku yidhahdeen kayfa anta yaa Khaalid, Khaalid oo bal iska waran. Wuxuu yidhi innii ataqallabu fii nicami illaahi caza wajal, waxaan ku gedgadoomayaa, yani idinku waxaad is leedihiin dhibaataad, anigu waxaan ku gedgadoomayaa nimco Ilaahay baan ku dhex socdaabu. Waxay yidhi amaa aana lak an tatuuba ilaa rushdik, oo miyaan la gaadhin xilligaad usoo noqon lahayd caqligaagii, wa tutiica abaaka, aabbahana aada yeeli lahayd. Wuxuu yidhi amaa rushdii famaa faaraqanii, dad ka wadaan anigu igama teginba, miyirkaygu marnaba igama tegin, imana dhaafin aabba soomaa. Wa amaa abi falaa utiicuhu fii ma yucsii bihi allaha caza wajal, aabbahay marna ha sugina inaan ku ateeco wax alla cisyaankiisa, taa iga sugin. Qaaluu waxay ku idhaahdeen qul dheh liabiika kalimatan turdiihi fi llaata waalcuza yufarij canka, dhibaatadan wuu kaa dayne, hal kelimo oo laatiyo cuza ood ka dhahdoo fiican sheeg oo aabbaha raalli gelisa. Wuxuu idhi ina allaata waalcuza waa xajaraani asamaani abkama. Ha, laatiyo cuza waa laba dhagax oo dhagala oo afla oon hadli karaynin wey. Wa innii laa aquulu fiihimaa, mana dhahayo wax alle iyo rasuulka raalli geliyo un baan dhahayaa. Waliyafcal abii maa shaa, aabbahayna wuxuu rabo ha sameeyo. Abu Uxayxa oo aabbihii ah wuxuu ku sii adkeeyey xirxiritaankii, wuxuuna amray atbaacdiisii inay maalin walba bixiyaan duhurkii marka la gaadho ilaa badxaa'i Maka, Maka meelaheeda bannaanka. Maka wada arteen badxaa'i Maka meesha la tilmaami oo markaa hadda xaramka aada la arko oo kale dadka xaramka ee laga soo baxo masaajidka bannaanka la aaday, intaadan meesha deganeed aada gaadhin kulaylka, bal maalmaha jumcad maalintaad ku tukataan fiiriya meesha iyada, haddii kabuu ama kaa dhumaan ma socon karaysid, waa wax cajo badan. Halkaasaa la dhigi jiray. Uu yidhi maalin walba duhurkii u saara, xijaare iyo dhagax weynna dusha ka saara, sidii Bilaalba lagu samayn jiray qoraxdu marka kulaado. Fa kaana kulamaa akhrajuuhu waalquuhu fi lhaajira, mar kasta ay soo saaraan oo ay bannaankaa isagaa meesha iyada ah keenaan, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii akramanii biliimaan, mahad waxaa iskale Allah igu karaameeyey iimaan, wa acazanii bilislaam, islaamkana igu sharfay. Ina dalika kullahu ahwanu calaya min laxdati cadaabin fii jahannam, waxaan laygu samayn oo dhani wuxuu ka yaryahay hal ilbiriqsi oo jahannamo kulaylkeeda laygeliyo. Allatii araada an yulqiyanii fiiha Abuu Uxayxa, waa miduu rabay buu yihi aabbahay inuu igu tuuro. Wajaza allahu nabiyahu wa safiyahu canii wa can almuslimiina akrama aljazaa, Ilaahayna abaalmar fiican ha siiyo rasuulka, maxaa yeelay taasuu iga badbaadiyey buuri, naartaasuu iga badbaadiyey. Khaalid fursad yar buu helay. Marka fursaddii markuu helayna wuxuu ka baxsaday sijnigii iyo meeshii aabbihii uu ku xidhay, wuxuuna aaday rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka daba tegay labadii wiil ee walaaliyahay oo markii hore odaygu soo qabta uu lahaa baa ka daba tegay, iyaguna towxiidkii bay qaateen. Reerkii xagguu u batay soo maa odaygii Markii loo sheego wuxuu yihi wallaata waalcuza, laati iyo cuzaan ku dhaaran buu ihi, la aczilanna bimaali baciidan can Makka fadalika khayrun leh. Alleelaha meesha waan ka tegayaa buui, meesha meelaan joogo ma aha, waan ka dhaqaajinayaa. Wuu ka dhaqaajiyey, waana ka tegey, waana guuray qarya min adaa'if, magaalada Daa'if gobolka meel ah buu tegey, halkaasuuna joogay ilaa uu odaygaasi gaalnimo kaga dhintay. Waana midii riyada Abubakar ay sheegaysay meeshuu wiilka u jiidayey gaalnimadaas ah. Laakiin rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu asxaabta u idmay inay hijroodaan oo dhulkii Xabashida ay aadaan, Khaalid binu Saciid wuxuu aaday dhulka Xabashida ayuu aaday, isagii xaaskiisii zawjatuhu Amiina bintu Khalaf la odhan jiray Alkhusaaciya. Halkaasayna dhowr iyo toban sano ayay joogeen. Kama dacwada ayuu halkaa ka fidinayey, kama soo tegin ilaa magaalada Madiina la yimid, ilaa Khaybar la furtay. Waa asxaabtii markii Khaybar la furanayey timid buu ku jiray oo qismadii Khaybar buu ka qaybgeliyey rasuulku. Mujaahidiinta wuxuu siiyey buu iyagana siiyey. Kadibna rasuulku wuxuu u dhiibay Yaman. Yaman baa ninkii wiilkii yaraa la soo dhulka Yaman ayaa madax looga dhigay ilaa rasuulku ka geeriyoodana Yaman buu madax ka halkaasuu joogay. Cahdigii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah ayuu Khaalid binu Saciid bin Alcaas wuxuu ku darmaday ciidan loo diray dhulka Shaam loo diray ayuu ka qayb galay, halkaasuna wacdare ka muujiyey. Maalin qubayla macrika meel la odhan jiray Marji Sufr oo u dhoweyd Dimashq u dhoweyd ayaa Khaalid isagoo halkaa u fiirsada, yani dadkaas saxaabta iyo niyadooda, reerkii wuu ka soo tegey, halkaasaa la marayaa, ciidankii Faris baa lais hor fadhiyaa iyo maaragtay reer Ruum baa halkaa jooga. Habeenkaas ayaa wuxuu soo doonay gabadh la odhan jiray Khaalid, wuxuu doonay Umu Xakiim bintulxaarith. Umulxakiim bintulxaarith waxay ahayd zawjadii Cikrima binu Abi Jahl. Waa gabadhii taariikhda Cikrima waan soo marnay, markuu Yeman u cararay oo isagoo ninkii doonlaha la heshiinaya oo halkaas sii cararaya ay ku gaadhay, ay ka soo celisay, ay dhexda soo mareen, ay maaragtay howlo dheer ayay marka markuu zawjkeedii ka geeriyooday wuxuu soo doonay ninkaana yidhi marka aan yaa uu soo doonay inuu arooso, habeenkaasuuna loo meheriyey iyagoo ciidankii kale hor fadhiya. Markay doonay inuu arooso oo habeenkii la aqalgalabay waxay ku tidhi: Khaalidow, xabada low akharta ilaa an yanfada annaasu min tilka almacrika, waxaa fiicnaan lahayd inaad u kaadiso intay dadku ka soo noqonayaan, bal dagaalkan siduu noqon doono ma ogina, u kaadi. Meherkiina waa dhacay. Wuxuu ku yidhi: ina nafsii tuxadiunii biannii sa usaabu fiiha, naftaydu waxay ii sheegaysaa buu yidhi in dagaalkan aana ka soo noqonaynin, inaan aroos galaan rabaa. Way ogolaatay, habeenkii buu la aroos galay. Waagu markuu beriyey oo weliimadiisii xalay oo kale ay ahayd, yaa asxaabtii waxay u sheegeen inay nimankii reer Ruum sooba baxeen ooy albaabka fadhiyaan. Waxaa u soo baxay min oo fursaan raggoodii halyeeyada ahaa ka mid a reer Faaris baa soo baxay, isaga oo rabaa in mubaarasa. Mubaarasada waxaa weye laba nin baa isu soo baxaysa, isku aragteen filimada iyo waxyaabaha asxaabta markay matalayaan, seefaha laisla dhaafdhaafayo. Marka saasaa waagi hore loo dagaalami jiray, un dad layskuma qaadi jirin, dee madaafiic meel fog laga tuuri iyo ummaddan la baabi'inayo iyo diyaarada dadku weerar ma jirin. Labada ciidan markay isu yimaadaan, si aan cabsi loo dareemin, si aan fulinima meesha ugu jirin, nin baa qaylinaya, wuxuu le: waryaa ii soo baxaya. Ninka wuxuu isku hayaa marka uu soo baxaya, halkaasaa labadooda la fiirsanayaa ilaa mid dhulka la dhigo, haddana laba kalaa dhawaaqaysa. Marka nin baa dhawaaqay reer Farisa, wuxuu yihi: yaa ii soo baxaya. Xabiib binu Salama nin la odhan jiray oo saxaabiba u baxay, wuuna dilay. Kadibna mid kalaa soo baxo reer Farisa, war yaa ii soo baxaya. Khaalid binu Saciid baa u baxay oo xalayna aroosay ayaa u baxay. Seefahoodii bay isla dhaafdhaafeen, mid waliba midka kale waa ku aadiye, wax badan bay isku wadeen, laakiin wuxuu alla qadaray in seeftii ninkii Ruumiga reer Ruum ay ku dhacday Khaalid, seeftiisiina ay geftay, kadibna halkaasuu ku dhacay isaga oo shahaado qaatay, naftuna ay ka baxday. Labadii ciidan baa halkaa marka iltixaam baa ka dhacay oo laysdhex galay, dagaal aada iyo aada u daran baa halkaa ka dhacay. Ummu Xakiim gabadhii la odhan jiray oo xaaskiisa ahayd oo xalay la aroosay ayaa waxay booday baa la yidhi kallabu ah, sida baashan la yidhaahdo libaaxa tiisa dhadig, gool baa la yidhahda baan u malaynayaa, goosha sideeda Iyo oo laga qaatay, yani gool ilmaheedii laga qaatay, qaabkay u carartay ama u booday. Fustaad waxaa weeye teendhadii xalay loo dhisay ayaa waxay kala baxday waxyaabihii teendhada lagu dhiso oo ah birahan ay ku qotonto ayay mid siibatay. Dagaalkii bayna ka qayb gashay. Fa arda'at sabcatan min fursaani ruum, 7 dagaalyahan oo reer Ruuma bay dishay maalinta. Kadibna way sii dagaalamaysay ilaa uu nasrigu muslimiinta uu soo raaco. Kadibna waxaa Alla subxaana wa tacaala naftiisii dahirayd, halkaas ayay Khaalid yaa looga tegay. Wa kaana ruuxu Khaalid bnu Saciid bin Alcaas waxay ahayd in shaa Allahu tacaala fi ljanna ayay ku rafrafanaysaa. Walaqad ra'aa, wuxuu arkay ninkii marka dilay Ilaahay amarkii, ninkii seefta ku dhuftay ayaa wuxuu ku arkay biummi caynayhi nuuran yastacu, yacni nuur xagga cirka ee u booday buu arkay markuu ku dhuftay Khaalid kadib oo aada u ifaya. Taasna waxay u noqotay baa la yidhi isagiina sabab inuu soo islaamo ninkaa isaga. Fanadima calaa qatlihi ashadda annadam, wuu ka qoomameeyey. Wa kaana dalika sababan fi dukhuuli fi diin illahi maca daakhilin, sababna waxay u noqotay inuu diinta Ilaahay soo galo. Marka asxaab badan, dad badan baa jannada insha Allahu isugu tagaaya, iyagoo marka hore qof dilay bay iyagiina soo islaamayaan, iyagiina shahaaday ka daba qaadanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada haynagu wada kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin.